Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada si guud iyo si gaar. Welcome. Weli codka culeys waay, laakiin igu qaatahaya. Maasha Allah, maasha Allah. Markasta waxaa idinku dhiirigeliyaa ducaysta. Wax kastoo lala daalaan dhacayo, Rabbi tala ku filan. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, Ilaahay idankiisa, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiirigelinta caafimaadka. Haye, timekii la xisaabtamayaa la gaaray. Soomaaliya waxay tirahdaa xisaabo xilma leh. Soo dhawaada. Waa ogtihiin aanu malaynaa, Ilaahay baa wax oge. Hormoonka wuxuu u baahan yahay xisaab. Gabdhaha raba inay saxaan, Ilaahay idin la garab galo, lagama maarmo xisaab. Soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, insha Allah, please xisaabtama, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka arki kartiinba, waa cayilka baajiyo, okay, ama baaqi ka dhigo dhiigga caadada. Gabdho badanaa dhaha, "Maxaa ku dhacay dhiiggayga caadada? Maxaa ku dhacay?" Waa laga yaabaa inuu cayil u baaqda. Xagee laga maraasee loo xisaabtama? Dabcan cabir, okay, inaad iscabirto. Kabacdina haddii aa haysatid high BMI ama high overweight ama bodygaaga oo xoogaa xagga cayilka xigo, inaad la dagaalantaa lagaa rabaa. So BMI-ga ama waxa loo yaqaano body fat indexka, dabcan lama rabo inuu ka bato 18.5 to 24.9. Body fat indexkaaga inuu ka bato ma la rabo, laakiin haddii hayaacda kaa tahay ma ogid. Okay, dadka badidooda waxay xisaabaan poundka ama kilogramka. So body fatkaagana in la xisaabiyo waa u muhiim la tacaalka hormoonka, waayo gabdho badan oo caafimaadkooda guud fiican yahay, xataa hormoonkooda fiican yahay, xoogaa yar oo weydaa saaran. Fatash time waaye. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Time to xisaabtan waaye. Wax walba haddii la xisaabiyo, Allaha nala garab gale, meeshii laga rabay la keeno, then waa macquul inuu isi saxo hormoonka, iyadoo weliba dabiici easy ay tahay. Okay, so intaanan la raadin iscaateyn iyo iscayilin iyo waxaas, waa in la xisaabtamo body fat indexkaaga meeqa waa. Okay, gabdho badana waxay dhahayaan dhaqaatiirtii fertilityga iima ay sheegin. Ayaga uma xil saarno, adaa oo xil saaran. Xaajigaaga adaa u xil saaran, asaa isku xil saaran, adigana adaa isku xil saaran, asaa kuwa xil saaran. Labada qof oo xaaska waa, haddii qofku ay xaas tahay, adinkaa u xil saaran. Dhakhtarka shuqulkuma leh. Hadday noqoto inaa qof madax bannaan tahayne, adaa isku xil saaran. So markaa xisaabtanteen oo dhahdeen, "Maxaa ku dhacay dhiigayga caadada? Bil walba xilli time go-aan iguma dhaco, ama wuu saasaaldeeyaa, ama wuu baaqdaa, ama wuu soo horhormaraa," macquul inuu wax weightkaaga la xiriira yahay. Okay, so waxaa jirta qayb la xisaabin karo oo lagu socdo levels iyo qaybaan la xisaabi karin oo lagu socdo emotion. Marka dhiirigelinta guud intaa dhegaysanaysaan, xisaabtama. Dhiirigelinta gaarna la dega daryeelka. Ilaahay idankiisa caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. So waa aniga markaan idin dhiirigelina idin dhaho, hadday da'da iyo danta isku kaa qabato, it's like hal qof oo dhowr qofood iskugu tageen, way kaa tanbadin kartaa, sax? So dadka confuseka oo su-aalaha qaaliga ii qabo, fadlan channelkan fariista, dhagaysta, xisaabtama, isdabara. Biyo sacabadaada maxaa la yiri Ilaahay idankiisa looga dhargaa. Haye, waa su-aal kaloo qaaliya, reer dabiibaa iskale. Gabadhan waxay tiri, "Maamuwaana waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan sameeyey iscabir ama miisaan, 55 kiilo ayaa siyaabe igu ah. Sanadii barna dhiig uguma dhicin. Ma laga yaabaa inay xiriiraan?" Yes.
55 kiilo way dhici kartaa in ay u noqoto sasaan dhiigga joogsaday. Ogaada, dad inta ay yihiin inteed kale ay saaran tahay hormoonka u saxan yahay, laakiin dadka qaar ugu yaraan 5 kiilaa ka qaldi karto. Ogaada, waa dadka qaar. Lama dhihin gabar cayilan ma caadoon karto, ma uur qaadi karto, ilmo caafimaad lama dhali karto, lama dhihin. Waa amarka Ilaahay iyo dadka qaar. So qof walba cayilan inuu dhaha maaha waa cayilanahay, dhiigaygana dhibkaasaan kala kulmay. Way jirtaa dad kala kulmay, way jirtaa dad aan kala kulmin. Cayil iyo caataba wuu saameeyaa hormoonka. So waa ka marka BMI maxaa laga wadaa? Okay, qofkan weligiis maqlin oo kale, waa wixii lasoo koobay waaye. Waa body, maaragtay, body fat indexkaaga waaye. Waana sida loo measure gareeyo cayilka jirka ama fatka jirka, sida loo cabiro waaye ama loo measure gareeyo. See ku heli kartaa inaad laba ogaatid? Dabcan dhakhtarkaaga waa la xiriiri kartaa, adiguna indhahaada kuu maclin. Dabcan haddaad xagga cayilka xigto, yeah, cidla ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga adduunya isku dhex miisaami kartaa, meelaha laysku miisaamaa tegi kartaa. Reer UK oo kale inaa ogaataa haddaa rabto, 1 baan ama 1 shilin Bootska pharmacyga tag, scalekooda weyn ee lagu istaago ku rido. Kadibna warqaday kuu soo tuurayaan. Warqada meesha hoose kasoo qaado, malaf gasho ama meel kuu qaasa gasho, way tirtirmataa qadeeda. So make sure inaad diary book dhex gashato ama wallet special ah ugu talagashay inaad ku ridato. Kabacdina bil walba ama labadii weekba mar isa soo miisaan. Haddaad dadaasho, weightka waa iska ridi kartaa si dabiiciya. Weliba Reer Dabiib qaybtii dadaalka la tacaalka weightka ayaa noo soo geli doono, la dega daryeelka Ilaahay idankiisa, cayil iyo caato caafimaad leh. Okay, su-aal kaloo qaaliya asxaabta ay leeyihiin. Gabadhan waxay tiri: "Maama, og salaama. Salaanka bacdi, aniga xaajigayga ayaa cayil badan saaran yahay. Uur qaadista waa igu adkaatay. Ma laga yaabaa in uu ii keena cayilkaas xaajiga saaran aniga inay uur qaadista igu adkaato?" Ilaahay baa naga og. Haddaadan fertility check marin labadiinaba, lama ogaan karo exactly waxaa qaldan, laakiin uur qaadista mar walba waa amarka Ilaahay. So Ilaahay barya inuu Ilaahay owlaad caafimaad idiin uurgeliyo. Okay, maasha Allah, ilaa afkeena waxsan ka keen, amuurta kheyr Allah ka dhiga. Laakiin waa laga yaabaa cayilkaas jiro inuu cilad labada qofood ee isku diyaarinaysa owlaad ay u keentay. Okay, aniga oo cayilan waa su-aal kale, maasha Allah. Anigoo aada u cayilan ayaan ilmo dhali jiray waagii hore. Hadda anigoo isdhuubay weli ama weight fiican iga dhacay, weli uur ma qaadi karo. Maxaa qaldan? Again, kuma xirno cayil iyo caato. Uur qaadista waa amar Ilaahay, laakiin way dhici kartaa markaad soo weynaatid. Waagii hore oo dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 jira, dadka xoogaa burbuuran ama gabdhaha xoogaa cayilka saaran yahay, waa laga yaabaa inuuna waxba hormoonkaaga saameyn ku lahaan, laakiin da-da 30-ka haddii lasoo dhaafo, inuu cayilka saameyn kugu lahaado waa dhici kartaa. So hadday da-da iyo cayilka ama danta isku kaa qabato, saameynay lahaan kartaa. So yeah, isa soo baar, insha Allah. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maamo, waa su-aal kale. Cayil badanaa isaaran, IVF tan waxaa lagu yiri makuu shaqaynayso. Maxay si toosa iigu dhihi waayeen cayilka iska soo rid? Mase laga yaabaa inay cayilka awgeed iyo soo ciirsadeen? Aniga ma heli jirin dhiigga caadada, ilaa haddana ma heli karo. So cayilka waa wax kamida, hadduu badan yahay waxa dibadhac kugu keeni karo, laakiin waxaa muhiima gabar walba inay la tacaasho sixista hormoonkeeda. Iscaateynu martayaa, farxadu martayaa, nafaqeynu martayaa, la tacaal nadiifinta jirka u martayaa, level walba u martaba. Dabcan inuu hormoonka balance kuu laho way fiicantaha, laakiin cayilka waa run, wuu baajiyaa dhiigga caadada. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Haye, heestaamkii salaamaha iyo communityda inta channelka si booda, jazaakallah, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Hadda waxaan halkan ka salaamayaa Jawaariya, ya maasha Allah, Jawaariya Xuseen waayo umaleynaa Jawaariya habaryar, waa ku salaam, soo dhawo, welcome. Inta love-ka saarta commentka ama commentka dhiibato, qaybta communitydu idin gelinaya YouTube-ka, intaan adinkuna idinka arkayaa. Qaybta kore waxaan ka salaamayaa Khadra, soo dhawow Khadra, soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamaa reer dabiib, reer dadaal, isla tacaal wanaagsan, daryeelka, la tacaalka, nadiifinta jirka, caloosha iyo cayilka markuu idiin soo galo. Fadlan doonta caafimaadna Allaha idinkugu dara, aamiin. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay. Salaamu calaykum.